Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadeel, meel kastood naga daawanaysaan. Waa hadahan idiin soo toban jirnay wararkaiga dalka gudihiisa iyo dibadiisa wada ka daawataan Bulsha TV istuudiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idiin soo tabin doontaa anigoo Casiise Cabdilaahiya. Qodobada warka ugu doorka ronana waxaa ka mid ah: Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Xarun cusub oo baabuurta lagu daryeeli doono oo lagu magacdaray Gojano ayaa laga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Dugsiga Salaamaha ayaa munaasabada shahaadooyin ku guddoonsiinayeen u qabtay arday dhammaysatay luuqadaha kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa rabshadihii dalkiisa ka dhacay waxa uu ku eedeeyey dad uu sheegay inay dalkiisa dibadda kaga maqan yihiin. 25 qof ayaa ku geeriyooday dab qabsaday cisbitaal ku yaala dalkaasi Sacuudiga. Saraakiisha dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay inay dileen 50 qof oo ka mid ah ciidamada Taalibaan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dugsiga Salaamaha ayaa munaasabada shahaadooyin ku guddoonsiinayeen u qabtay arday dhammaysatay luuqadaha kala duwan. Sida uu faahfaahinta warkaasina inoogu soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Yuusuf Iimaan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo maamulka iyo macalimiinta dugsiga Salaama qaybtiisa luuqaduhu ay shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan ku guddoonsiinayeen ardaydii ka qalinjabisay barashada luuqadaha iyo xisaabaadka. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay waxay ka qabsoontay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qaybgalay waalidiinta ardaydaasi iyo mas-uuliyiin ka kala socday axsaabta siyaasadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulka sare ee dugsiga Salaama. Waxaana ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga Salaama Jaamac Biixi Muuse, waxaana ku dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu ugu fadhido dhalinta Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigaasi iyo hanaanka shaqo ee dugsigan.
Fadhinaa xafladda qalinjibinta 400 oo arday oo ka qalinjibinaya qaybta luuqadaha ee dugsiga Salaama. Ardaydaas waxay isugu jiraan qaar ka qalinjibinaya luuqadda Ingiriisda, qaar ka qalinjibinaya luuqadda Carabiga, qaar ka qalinjibinaya xisaabta iyo qaar ka qalinjibinaya kombyuutarka. Tiradooduna sidaan sheegay waxay dhan tahay 400 oo arday. Runtii ardayda maanta qalinjibinaysa iyo kuwii hore u qalinjibiyeyba waxaanu kalsooni buuxda ku qabnaa tayadooda aqooneed iyo akhlaaqeedba. Muddada ay soo dhiganayeen ardayda qalin jibinaysa waa 2 sano. Dugsiga Salaama waxa uu koorsyada ugu talagalay in laga qalin jibiyo muddo 2 sana ah. Waxaa muddada intaa dheer aan ugu talagalayna waxa weeye in ardaydu ay luuqadii aqoon buuxda u yeeshaan, oo haddii ardaydu ay noqoto luuqad ama xisaab ama kombyuutar tayale oo ay ku shaqayn karaan.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana ay dhammaantood xuseen muhiimadda uu dugsigani u leeyahay kobcinta aqoonta iyo da'yarta dalka iyo dugsigan sida baaxadda leh uga qayb qaato dib u dhiska iyo soo saaridda arday dhisan aqoon ahaan iyo aqli ahaanba.
Heerka waxbarasho ee ay soo gaarsiiyeen ardayda iyo kaalinta ay ku galeen imtixaanadii guud ee qaranka Somaliland, waxaa runtii aan u markhaati furaya maamulaha guud ee iskuullada iyo macallimiintaba iyo in tayada iskuulku ay sarrayso.
Waa maalin farxadoo mawtiligiisa Nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam nabiga sugan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan 400 ee arday ay kasoo qalinjabinaya Salaam Schools. Iskuulka aan waa la kuursaday markuu bilaabo ogaayo, aad baan ugu faraxsanahay inuu horumarkaa gaaray. Ilaa waana jirtay in badan oo kasoo qayb galay xafladahana. Waxaan aad u hambaleynayaa Professor Macaani.
Oo si fiican inagu sheegay akhlaaqda iyo waxa loo baahan yahay isbitaalka maanta baahida loo baahan yahay.
Sida mugga iyo miisaan kale ee ay u socdaan iskuullada Salaama, kaalinta ay ka qaateen imtixaanada sanawiga ee wasaaradda tacliintu ay maamusho, aada iyo aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa, gaar ahaan hablahan tiradii Somaliland oo dhan in ka badan kalabar iyagu ka qayb qaatay ee ku guulaystay 10-ka kaalmood ee ugu horeysa. Aada iyo aad baan u hambalyeynaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Muuse Maxamed Shide, waxaanuu ka warbixiyey muhiimadda uu dugsiga Salaamo ugu fadhiya qaranka.
Faraxsanahay maanta saddex xafladood, laba aad ogtihiin iyo midaan anigu ogahay ee isa saaran. Xafladii bishan oo dhan waa dhalashadii Nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa qaa'idkeennii iyo shafiiceennii iyo dhakhtarkeennii, iyo xafladdan idinku aad ku qalinjebinaysaan ama ku qaadanaysaan shahaadadaha amaba aad u qabsateenba bagabagaynta iyo farxadda, iyo aniga oo ta saddexaad oo intii aan macallin ahaa baan ku afartay jirsan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay luuqadaha kala duwan. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.
25 qof ayaa ku geeriyooday dab qabsaday cisbitaal ku yaala dalkaasi Sacuudiga.
Ugu yaraan 25 ruux ayaa lagu dilay, in ka badan 100 ruuxna waa ay ku dhaawacmeen dab qabsaday cisbitaal ku yaala magaalada Jiisan ee Sacuudiga. Dabkan ayaa aroortii hore ee Khamiistii ka qarxay dabaqa koowaad ee cisbitaalka guud ee Jiisan, halkaas oo ay ku yaalaan qayb dhalmada iyo gargaarka degdeg ah. Ma cadda sida uu ku bilowday, waxaana socda baaris la xidhiidha arrintan. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa haatan xakameeyey dabkaasi.
Saraakiisha dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay inay dileen 50 qof oo ka mid ah ciidamada Taalibaan.
Saraakiil Afghanistan ah ayaa sheegay in taliya Daalibaan ah iyo 50 ciidamadiisa ah lagu dilay dagaal adag oo xalay ka dhacay degmada Sanjiin ee koonfurta gobolka Helmand. Diyaaradaha Maraykanka ayaa laba jeer hawada ka duqeeyey, iyagoo taageerayay ciidamada dowladda ee isku dayaya inay goobtaasi dib u qabsadaan. Gudoomiyaha Helmand, Mirza Khan Rahimi, ayaa sheegay in militariga Afghanistan ay qabsadeen degmada, balse waxaa lagu soo waramayaa in dagaalku weli halkaasi ka socdo. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in hogaamiyaha Daalibaan ee la dilay uu ahaa Mullah Naasir oo ku dhow hogaamiyaha Daalibaan.
Intaasi waxaynugu dhammaaday guud ahaanba war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay ood ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, stuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaad idiin soo tuminaysaan uga Casiise Cabdilaahiya. Aniga iyo dhammaan intiiga la qayb qaadatay waxaan iskaga teganaa kulankan kulan xigeentan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.